Waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Saylac agagaarkeeda waxaa ka dhacay dagaal ay iskaga hor yimaadeen jamhadda Ciise iyo nimankan dee kibraya Isaaqe ee dhul aanay lahayn in la qabqabsado lagu laayo ugu talagalay carruurtooda. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku soo celinayaa. Waxaynu ahayn xaafado isu soo wareegay. Magaalada layaa Hargeysa khiyaamay bilowda, ay ku khiyaamaysa inta kale. Waa la isku fahmay, ha la isku fahmee in reer weliba meesha uu dego Ilaahay ka soko, Ilaahay baa le marka hore ka sokona wixii Ilaahay ku beeray baa leh. Inanka yaree bari laga soo qaaday ee qaran qaran beena lagu shubayo, ee hadduu nin dilana reerkooda la weydiinayo, ee qoriga aabbihiile ee u soo iibiyey, waxaan leeyahay waad xasuusataan baan u malanayaa dhowr sannadood ka hor bari wixii ka dhacay. Malaa dadkani nin Diiriya Habaar la yidhaahdo oo Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa raashin dhacay ka dhiibiyo. Nima maskaxduba ma shaqaynayso, isweydiin maayaan meeshay ku socdaan iyo meeshay joogaan. Waryaa leh ladaylmaadareyaalo eega, waryaa leh 1500 ee bari laga keenay oo oobjacda la barayo. Ilaahay haddaa garanaysaan, nin walba iyo islaam waliba inankaaga u yeedho. Hadhow baroor ma maqli doono, baroor ma maqli doono sidii Gooja Cadde. Iminkaba waan idiin sheegaya, waxaynu ahayn dad isu yimi, dadkii baynu khiyaamaynay, innaga iskhiyaamaynay, Ilaahay bay lagu laba qarxiyey. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryihiinna ku noqda oo aad dad islaama tihiin, oo aad dad islaama tihiin. Yuhuud bay ictiraaftay iyo kebel baa ii yimi iyo wallaanay u soconay. Waxana waa xaafada isu yimi, khiyaamo socon mayso. Guryihiinnii inamadaa yaryar ee reer bariga ee weliba kuwa Habar Jeclaan la hadlaya ee Qorilugud iyo Caynaba iyo dhulkaa ka yimi, ilmaadareyaalo, guryihiinni ku noqda. Yaaca inta yaaci karaysaan, way raqlaysi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan ka baxayn saleelay ahayd, waayo xaggaa waa garanaysiin ya. Marka waxaan leeyahay, bal aan eegno aayaha, bal aan eegno. Waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexaanto. Imikaba maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu hadhowba garan maayo. Imikaba ummaddaa islaamka ah dhulkooda iskaga baxa, dhulkooda iskaga baxa. Inamadaa yararee bari laga soo kaxeeyayow, ka noqon maysaan, ogaada, ka noqon maysaan, ogaada. Meeshan waxa ka socda baaba baa ka socda. Wax allaale wixii aynu wadn innaga inagu rogmatay. 34 sannadood baynu inaguna iskhiyaamaynayn, dadkana khiyaamaynayn, aynu Hargeysa u degin. Bal meel kale oo birikinaasaysa eega, bal meel kasta oo Imaaraad u ooyeysa eega, waa Hargeysa. Waayo daalin daalin dhalay iyo dulli dulli dhalay iyo Oromo iyo Qoomaluud iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa noo degay. Dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadeediina lagu baabiyey. Gobolladayadii kalena albaabada laysugu xidha. Inaan Hargeysaana albaabadeeda xidho xaq baanu leeyahay, waayo ma ihi dayuus dayuus dhalay. Yaa ninku yidhi sidaa maaha ku odhan sidaa weeye. Yaa nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Anna ballan waxaan ugu qaaday Hargeysa inaan qaawiyo sidaa ay gobollada iyo dadkii kale u qaawisay, dhaqankayga u qaawisay, anna inaan soo dhigo waaba laygu talagala. Taasi waa qodob inaan daayay moodi. Qodobka labaad, ninka Xasan Sheekh uu ka degay Laascaano, meeshii ay gidaaraday samaysteen u samaysteen bini'aadmiga, yaa bini'aadmiga ay u samaysteen ee Gooja Cadde la odhan jiray, Gorgor iyo Danab baa degay. Innaa lilaahu. Madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haynaa horta. Marka dulmi aad ku shaqayso, warordoo uga baxa oo halkan isa soo taaga oo ka taga oo reerku hashira iskaga taga ayaan ka tikari waay.
Maantana waxay maraysaa inay maamul kii ugu weynaa Soomaaliya, maamul goboleedkii ugu weynaa laga dhigo. Yaa kaliifay? Imisoo Cali Khaliif idinla hadlay, waraan wax wada yeelano, waan wax yeelano, waayo ikhyaali iyo khiyaamo Hargeysa bay ku socdeen. Wataa taasina Muusaw ciidamada fasax, Cirooy ciidamada fasax. Wadnaa loo waaye, wadne geelii wiriir fadhiyey buu idinmeeyi. Horta waa kana dee gala ilaka jooga dambe, anigu wadigay maqli waaye. Idinmeey, idinmeeyi ya waa hagaag. Markaa Xasan Sheikh iyo maamulkiisii iyo wixiisiiba waa joogaan, waanaynu daawanaynaa celebrationka. Waxaana lagu dhawaaqayaa inta Soomaali la helayo caasimadda labaadba inay Laascaanood noqoto ee Soomaaliyeed. Waxaanu imanayaa ilaa iyo halka nimankan Hawiye Habar Gariir degaan Fiqiyoo socda. Yaa wuxuu kaloo sheegay Fiqi in Awdal State na lagu dhawaaqayo oo loo samaynayo, oo wataa dee durba dagaaladu bilaabmee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, weli beentii bay Hargeysa la taagan yihiin oo ay u mudaharaadayaan makhnuud Imaaraad la yidhaahdo iyo biyogelin in la biyogeliyay u mudaharaadayaan. Waa Hargeysiya Garoowe, biyogeliney, biyogeliney, hanaga teginey. Weli maan arag, umana soo joogin, kumana seexan, kumana soo toosin. Intay farxi lahaayeen 4, 15 sannadood oo dekedeedaas ka maqnayd, intaa odhan lahaayeen wiish lagama qaadi karo, baanad lagama qaadi karo, waaba weeya. Waayo ma noola, ma noola. Yaa Imaaraadka ka dhexba isna waxaa buu yidhi Imaaraadku walacwalacdaydii waan soo dhigaya iyo sheekooyinkaygii. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa oo waxa weeye Awdal iyo Salal na way ku daynayaan dhowaan. Waxaan kaloo arkayay, bal hadda ilmaadeerayaaleed, in kooda siyaasigaa iyo kooda shiikhaa iyo shariifkooda in raashin dhacay laga dhargiyey oo aanay maskax lahayn baan saaka idiin sheegayaa. Waxaan arkay ina Cali Waraabe oo le ummadda Somaliland waxaan leeyahay Laascaano kama go'i karto. Waa ninkii markii iska daa wax kale muquumadda u gurayey ee lahaa gala dagaalka. Way islowsan yihin dadkan halkan la gaadhsiiyey ma oga. Ummaddan islaamkaa ee deriskooda halkay gaadhsiiyeen ma oga. Nin soo noqonaya, waayo nimaa sidaa isu gasheen. Anigu ninka ku wareega igaga sii daran. Yaa ninka ku wareega ayaa Soomaaliya igaga sii daran. Waa kii muqumadda u goynaya lahaa muqumad loo qaado, mucmad, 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 mucmad ha loo qaado, mucmad. Maantana wuu baryayaa. Yaa waa raggii fadhiyey 13-ka qodob ee Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabe, kas ay u saxeexeen. Muu odhan war wixii aynu dadkan kula dhiibkii la gallay ee Caynaba ahaa meeye, mucumad, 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 mucumad meeyey dee. Wax dhibaatada ay geysanayaan iyo sida dadka dhibaato ugu geysanayaan maba oga. Yaa wallaahi baanay garanayn. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay marayaan, talana meel uma taalo. Dulmigii ay dadka ku wadeen ee iyagu isku wadeen unbaa Ilaahay ku qarxiyey. Mana soconayo, ama been isu sheega ama Hargeysa ka gunuusa, wallaahi waa la kala dareeraya. Albaabadana waxa furay Korandhaqle, murxuna wuu dhammaystira. Korandhaqle ayaa albaabada furay. Waa Soomaali iyo Isaaq bay taagantay. Aan weliba dee Isaaqana anagu aanu ka soo horjeedna waxaan la wado oo 2002 milyan oo Isaaq oo xalaali meel gidaara taagan yihiin. Bal meeshaad u ciirsan lahaydee biyogelin raacdaya Jaamac Muuse Jaamac raacday oo Talyaaniga qabataa way ishaynaa. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka waa Isaaq iyo Soomaali. Degaankiinu ma idinku fillaanaya oo ashahaada dib ma u qiraysaan oo dulmigana isku wadaan ma joojinaysaan? Bal hadda ilmaada rayaalo eega, dib waad aragtaan, afartii koonayba waa laydinka soo xidha. Waa Isaaq iyo Soomaali ayay taagantahay saaka. Maxaa halkaa iyo halkaa geeyey? Siyaasi uraya iyo koofiyad bacle iyo qaar Orome dhashay iyo qaar wax aynaan garanayn iyo noocaasaa halkaa gaadhsiiyey Afqarmuunka iyo magaalada Hargeysa. Talana meel idiima taallo. Ile qofku wuxuu dhaha, war waxaanaynugu socdee sidaynu uga baxnaa? Waxay halkan la taagan yihiin dowlada kaloo Afrikaana ayaana ictiraafaya. Maxay ahayd tii diyaaraddii Iboolaha qaaday ee Koran Dhaqle? Gini maxay bay ahayd? Gini maxay bay ahayd? Gini maxay? Maalintay tageen ayaa reerkii haystay iyo wixiiba la qabtay, la inqilaaba. Yaa bal markaa idinka iyo Soomaali laydin kala baxaye, Soomaali halkaa ka raaci lahaydeen baan anigu eegaya. Dabadayda aniga ha soo gelin, daba aniga layguma dhuumanayo. Waanu sognaa inta xalaasha ah. Markaa waxaan leeyahay, bal talana idinma taallo. Waa wareegaalaysanaysaan, been baa la wareegaalaysanaysaan, been iyo brobagande ayaa la wareegaalaysanaysaa Hargeysa la taagantiin. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowrciin. Madhaxii ma haysaan, madhaxii ya nin naftiisa iyo dadnimadiisa iyo jinsiyadiisa nacay, Ilaahay baa naca. Soomaali ma nihin, fuftadii aabbihiin baa tihin. Annagaa Soomaaliya halkaa u fadhina, beentiinna soo afjarayna. Doonaysa carruurtayada inaad baabiisaan. Two generation bay maraysa, wallaani mid saddexaad qaaday. Waa yahay, taasina waa taa. Muxuu yidhi? Ashkatootaya iyo kufriga waan dacootaaba, ashkatootaya iyo kufriga waan dacootaaba. Hargeysa ya bal Yuhuud u carar, bal Imaaraad u carar, xaggaa tegi? Xaafada isu yimi baad haydeen, garanna weyda, jaaniskiinina waa lumiseen. Soomaali oo dhan baa u talin lahaydeen.
Incoming call.
Soomaali intay ka tira leeg tahay waa u talin lahaydeen.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag, taasina Leyla.
Ah.
Iska waran?
Nabada. Maxaa haysaa? Koraan dhaqle a maqlay, koraan dhaqle. Yaa wallaahi bilaahi, intii la yaqaanay baasha waa dhaaftay. Yaa maanta Soomaaliya ay toosoo waa noo shidan, ma fahamti?
Maclimada Leyla.
Haa.
Wad sheekada.
Wallaahi anaga dee waxaan soo dhaweyneynaa dowladdaas halkaas ka dilaacday, maasha Allah, oo maanta dee waa la iskugu tegay odayaal dhaqameed, madax kale iyo madax Soomaaliya isku sheegaysa oo dhan, ma fahamti?
Waay.
Halkaas iyo Laascaanood ay ka shidan tahay, hodheeladii waa buuxsameen, meel kala seexda male.
Meel la kala socda ma lehe. Inta intaasaaba income ka helayaan intaa maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Odaygii dani ahaane wuu cararay oo dee xataa isaga ciidamaha de meesha waa la iskugu tegay, ma fahamti?
Income. Mee waalan tahay, ummadii Soomaaliyeed oo dhan bay isugu tagteen. Ciidamadii la odhan jiray Danab iyo Gorgor miyaad ka amban?
Aha.
Gooja Cadday degeen yaa.
Ah, hadda meesha waxaaba laga furayaa maqlaayaba muxuu ahaa xero military.
Markii hore xero military bay haydeen.
Waxbaa la sheeg sheegaya, aniga ciidamada ma kala aqaano kuley.
Dhegayso.
Waa maqlay.
Markeedii horeba xero military bay nimankan u samaysteen.
Waa nimankan weligood ay askar ahaayeen. Niman askar haddaa rabti inaad la cayaarto majeertaankii, kuwa majeertaanka shicibka kama hadlaye, kuwa siyaasiyiinta u ahayo dani ugu weyn yahay maanta dee tala fara uguma jirto.
Waa run.
Isagana.
Garowe iyo Hargeysaba waa la xidha.
Yaa.
Garowe iyo Hargeysaba waa xidhan yihiin.
Haa, labadoodii go'doonay ku jiraan, ma fahante, dhexday ku jiraan, wax ay haayaan labadaas qolo ma jirto. Dani maba joogaaba lagu leeyahay, Imaaraadku u cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee Xasan Sheekh keliya hadda haray oo la sugayaa, prime ministerkii wuu ka degay. Dee koleyte beryo Sabti ah ay sheekada bilaabanaysaa yaa.
Ahay, sabti warbaxeed. Sabti warbaxeed bay sheekadu bilaabmaysaa.
Aniga waa soo dhaweynayna.
Waa soo dhaweynaa, hambaliyaanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo Taleexdii Daraawiish.
Hambalyaan leenahay Sool Bari, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bari.
Weligoodba ayagaa soomaalinimada raadinayeen, annaga waa taageersannahay haddaan nahay boqortooyada odagii boqorka ah halkaasuu tegey. Wixii kale dee meesha la iskugu tegey. Ciidamo xataa way tageen, ma fahantay?
Waay.
Marka Dani waxba meesha kuma hayo, isagana dee waktigaas waktigiisa waa iska gabaabsi, ma fahantay? Xasan Sheekhna inuu naga dhaqaaqaa rabaa. Bal horta dowladaasaa dhisanto Sool Bari.
Hadduu yimi badda Xasanna waa yimi, wuu ka soo degay, soo ma ogid?
Xasan ma degay?
Aa, inan tusay tahay, waa yimi.
Maasha Allah, dee annaga waa soo dhaweynaynaa. Qaarka ninkii Kabtan Ayuub ahaa xataa annaga dee sidaas lama rabin oo shalay dee Laascaanood halgankii ogaa wax ka qaatay, maantana meel xun buu ka taagan yahay, ma fahamti? Dani buu raacay, Dani buu ku aqli noqday. Marka waa wiil dhalinyaro ah, loo qabanaan leeyahay ani kolleyta halkan. Dee maskax waxaa la yiri lafa ka waa iska ogtahay waxa ka socda.
Haa, waxaa la yidhi nin habari dhashay
Raggaan rag ma aha amaaraada ka shaqaystay Dani.
Nin habari dhashay halma seegi waayo.
Haa, Dani niyo Dani horta macnadii maaragta oo ciluhu u dhaqma, maogtahay? Qofka waxaa isku haya dowladnimada inay ga dhexayso dee ileen shalay ninkan meelaha ordaaya ninkii oo masaajidka waxa la galay aad tirahdid, maxaa magaca u bixisay masaajidka waxa lala galay maa tiri? Xaarka kabaha lala galay. Nuur. Ninkaas ayaa keenay wuxuu ku dhigayay ninkii Farmaajo la lahaa geed dheer iyo geed gaab qoray kursiga waan kaa tuuraa uu yiri, yuu keenay.
Waa run.
Dee ninkan maanta halkaas dee Sool Bari lagu casuumay, ma fahanti?
Waa gartay.
Isagaa keenay. Waxaa la rabay inuu siiqa cayaaro xataa inuu dhowr tago, laakiin maba imaana cubce. Waxaasoo dhan Amaaraadka ka shaqeynaya, Amaaraadkana fashil fashil. Salaadaan u tukanay inuu ninkaas Ilaahay naga saaro. Waxaa waaye muslinkii waa baabi'iyey.
Dagaal Bay walle dagaal bay ku qaaday adduunyadii oo dhan. Ilaa imaan ogeyn leelaaye beri horaa Maraykanka laga soo eriyey.
Ha ha ha.
DP Washington, DP Washington Maraykan baa laga soo eriyey, soo ma ogin?
Dee waa la ogyahay, waxay u shaqeeyaan
Markiiba markay tageen markiiba markay tageen Maraykankii bay biyogelin ku bilaabeen, Maraykankii baa yaabay.
De waa nimanka de waa koofid yartii de oo meesha fadhido, adiga niman carabaa moodaa.
No.
Waa koofid yartii
Carab maaha. Imikana waxay leeyihiin waxaanu soo saaraynaa waxaa iswaalwaalay oo dhan ee doonaya inay
Koofid yartaa meesha Qof muslin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaano. Qof muslin oo xalaal ah wuxuu rabo ha ahaadee, dee oo macnaha gabdho yar oo adiga oo carmal ah oo adiga 18 jir ah, tii ugu yareedaa 15 oo timaha loo furay, ma ogey taraa madaxa shabshab taraa muxuu bal ka yaqaanaa dadkan? Marka ragga sameynaya inay dad muslin ahayn waad ujeeday. Ilaahaana soo qabtay. Xasan Sheekh isaga naftigiisa Amaaraad baa dhalay, laakiin maanta Soolbari wuxuu ka geysanaya Sacuudiga, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ayagaa ka shaqeeyeen. Miduu isaga xaniyihiisa ku keensaday ma aha, ma fahanti, dadnimadiisa.
Waa run.
Taas ma samayn kara ninkaas. Waa cerana uu xataa isagaa iska shifo, cera dhabarku iga toogtuu yiri. Marka mid kasta dhabarku ka toogtaa isaga, ileen rufyaan waa dadku ka dhex shaqeeyaa, ma fahanti?
Marka Somalilandna dee inta hartay dee gobolkooda u haray, dadkooda dhinaca ka soo raacaan aan leeyahay. Dee meesha colaada waxba faa'iido ma dhasho.
Maya, annagu waxaanu ku biiraynaa maamulka Waqooyi Bari.
Qofkii muslin oo xalaal ah maanta reerkaas wuu taageeri, wixii loo geysta waa ogeed, ma fahante? Marka Majeerteenka iyo Isaaqan reerkan waa inay ka madaadaanba sidooda sideeda banaanba. Macnaha nin adiga ilmahaa dhashaaba xataa adiga aad u talin karinbo hadday ku ogoleen, ma fahante? Marka dad waaweyn la heestayaal yaho ayagoo la dhahay fakiyo maxaa maxabuuskiyo maxaabuusna ayagaa noqdeen markii dambe. Xataa raggan Laascaanood ku xiran wax ka hadlaya cira ugu yimid isagoo ka hadlaya maarag.
Ma jirte.
Ciidankan maxay ku baabi'een oo Laascaanood ku xiran? Maxaa lagu baabi'iyey?
Ma jirte.
Dad been ah. War qadiyadda markay qadiyad run ah ay tahay oo xalaal ah oo dad kasta nin kasta iska dhex arkaayo, cid kasta ha imaanaysa, laakiin meesha wax xalaal ah ma oli. Waxaa la yidhi hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Somaliland ayadaa maanta heerka ay taagantahay ayadaa isgaarsiisay.
Walle iyada Isgaarsiisay walle inaan cid u iman. Dulmi ayay dadkii la deganaa iyadii bay sulmiday car hadal sidan uu aa uu.
Macnaha dad waaweyn oo leh waa go'aynaa dadka go'a. War ictiraafka dadkaaga ka dhex raadi horta, adiga is ictiraaf.
Ma jirti.
Bal cadaalad dhexdaada ka sameey, markaa ka samaysid ummadda kale usoo
Ma jirti. Anaabuu igu leeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysi. Oromo, Oromo.
Waa maqlaa.
Yaa wada joogaya marka? Bal yaa la joogaya Soomaaliya?
Niyo aniga
Joogitaan bay idinka baahan tahay Hargeysa. Ay.
Waa la socdaa sheekooyinka oo dhan. Dee hal kursiyaa lagu wada fadhiyaa, aaladaasaan ku wada jirnaa, ma fahamti? Aniga halkaan unbaa ka qayb qaataa, meelahan kale waa laysku cacayaa, dadku way iscacayaan maanta oo dhan. Qabiil islaameed inaa ceydid waa ceeb. Marka reer Saaqna dad xun ma aha, dad wanaagsanaa ku jiro. Qolo kastaba in wasaq ah way leedahay, ma fahamti? Marka ummaddan waxaan laga dhaadhiciyo 30 sano ictiraaf mar horaa la keeni lahaa haddee wax saxa meesha yaalaan.
No, no, no. Ictiraaf ma jire Leyla, anaa kuu sheegaya, khiyaamo ayay meesha ka wadaan. Eeg, dhegeyso, inayn Soomaali isu iman waa nacayb Soomaaliyeed. Hadday doonayaan ictiraaf, waqooyi bay isu keeni Ee, dhegeyso, waqooyi Eege, waqooyi bay isu keeni lahaayeen, waxbay la wada yeelan lahaayeen.
Horta ma fahmaysaa adiga sheekada meesha ka socota?
Imika ninka Hartiyeed, ninka Samaroon, ninka Ciise, ninka Gabooye markuu hadlo faqash baa haydeen, 50,000 bay kaga maqan waddankan Somaliland. Haddaad maqasho waa Isaaq, Isaaqna maahe, waa in yar, waa reer Berbera, reer Gabiilay iyo reer Hargeysa, inta kalena waa baaba.
Dhagayso, marka adiga aad tiraahdid aniga ayaga ku qabiilka ah, marka adiga iska hadlaysid, aniga macnaha because wax saxaad ka hadashaa. Qofka markuu wax sax ka hadlayana, walaal, dadka ma doonayaan, ma fahamti?
Ahe.
Waxay rabaan been maanta oo dhan. Been haddaa halkan ka sheegaysid, waxaa arkaysaa milyan beentaas kugu taageeraya, bas dad Ilaahay ka baqayan ma aha, ma fahamti? Ilaahay kama cabsanayaan. Marka ummaddan way daashay. Soo muxuu ahaa, soo bari waxa waaye waa tagtay, iska ilo cudoon waa tagtay baa lagu yiri. Doon tagtay. Majeerteenka oo mucaaradka oo afarta xitaa Majeerteen meesha ma joogo. Dani iyo kooxdiisa cudoon way tagtay, macsalaam.
Maca asalaama.
Soo ayadaa anaga ku daba feelaynaa. Dad muslin oo xaq ah rabaan waaye, wacooda xaq, dowlad xalaal ah bay raadinayaan, ma fahan ya?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dee gambarada layskugu fadhiyaa ha lagu kala yaaco. Liibaano waxaa arkay Alcadaalo seexanayn. Warniyo ninkaas hawada waxaa u marinayaa, war ummadda ka seexaa lagu yiri dheh, waxaa fashay fashee yaa wixii shalay uu soo dhudhoobaya ninkan isagaa keenay, ma fahamto? Kowna isagaa laga bilaabay. Ilaa haddana beentii uu la soo taagan yahay uu dadka ku kicinayo, kowdhe. Hadduu wax xalaal ah isaga xataa wato, Lama biyogelin laheen, Hargeysa laguma biyogelin laheen. Dadka meelaha kala dubayaaba la geystaaba.
Waa garta.
Marka nin kastoo xaqdaro ku adimo, isaga xaqdaro ku adimi jiray, dadku isku dari jiray. Liibaan Alcadaala, G36 iyo waxaasoo dhan qabiiluu ku dhisay. Welina wuxuu ku dhisay lacaga islaameed oo jilaci jiray, ruweyne aa lagu geli jiray aaladiisa oo sadaqada ka aruurin jiray. Marka ninoo Ilaahay usoo dhawaadhe, nin yar baa tahay, ummadaada dhinac ka raac, dowladdaa Sool Bari taageer, taasaa danta kuugu jirtaa dheh. Ictiraafkan koofi jirta oo qashinka ah. Koofi jirta maxay ictiraaftaa?
Midda kale soo ma ogid?
Ayadii baaba meelaha aabanaysa.
Ahey. Midda kale, xaqa wax leeyahay, xaqa wax celin karaa, xaq nin celin karaa oo ishortaagi karaa wallaahi baanu ku jirin ama ha nacnacleeye.
Marka salaamaya dadka kale naga baxaya. Warsool Bari waa tagtay, waa tagtay cudoon, waa tagtay baan ku yiri, cudoon tagtay.
Adeerow, Hadiyad looma Hadiyad looma siin xinjiray u cunaan xinjiro.
Macsalaama. Iskilooba. Feestadaasa annagana ka qayb galaynaa, maasha Allah, maasha Allah baan u leenahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, il iyo xaasid ba Allaha ka dhowro. Waa dad masaakiin ah, waa soo halgameen, waana wax sax ah liqa.
Liq ama liqin.
Qofkii oynaayo, qofkii kale isagay u taallaa.
Waa lagu Waa lagu
Waxa waa xaqa hala taageeraan leenahay. Aniga qof xaq daro kuma taageero.
Male, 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 habarteed bay ka tahay, habarteed.
Ah, ummadda kale aan ga bixin.
Imika Leylay, dad baa waxay u arkaan cadow, anna waxaan u arka ma taqaanaa guul ii dhalatay, biyo ii keenaa, iyadoo reerahoo abaari ku dhaceen ii soo gurmadaa.
Walaa guul kuu dhalatay, ummadaada cidiyey faganayaan. Aniga soo lama Ceel Afweyn maa la yidhahdaa?
Aniga tanaa ii dhow. Hargeysa, Laascaanood bay iga xigta.
Ceel Afweyn.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, Laascaanood baa aniga Hargeysa iga xigta, oo billaahi iga xigta, oo tollaa iga xigta.
Of course.
Eeg.
Ood wanaag baa
Dee maya, maxaa ood wanaaga buu hodeer May baastar baan ahay, baastar dhalay sida Solomadow may anigu nin.
aakhiro. Wallaahi dadkaagana Allaha soo habeeyo. Dadka Somalilandta ugu dhib badan waa reerkaaga.
Iminka Leylay, dagaal baa ka dhacay meesha Sayla cagteeda kawdhe. Inamadii yaraa beri laga soo ururiyey iyo jamhaddii Ciise iskalay. Dhaawac iyo meydkuba waa jiraa baa lagu leeyahy. Another Gooja Cadde, another Gooja Cadde.
Wallaahi Gooja Cadde taariikh bay noqotay niyo, taariikh, taariikh.
Dee Gorgor iyo
Taariikh. Waxaan arkay taalay samaysteen, maxaa Sool Baryo,
Ninkii
ninkii kabaha la cararayay maalintii.
Nin reer Gabiilaya buu ahaa ninkaa kabaha yaa.
Ninka kabaha.
Aa, waa nin reer Gabiley.
Allah, miskiin buu ahaa ninkaas, nin daacad u ahaa. Anigu kuma wiirsanayo, meel laga jiro garan waay, daacad buu ahaa, meel cararo.
Dee haya, eeg. Leyla, dhul aadan garanayn waa imika tan ka socota galbeedka, inanka yaree Qurulugud iyo Caynaba laga keena.
Maba aqooninba meel meel
Banka geriyahaan, ee banka geriyahaan, ee banka geriyahaan carara xaguu tegaya?
Ah. Of course.
Ma jirto, ma garanayaan meel allaale meelay ka xigta Boorame ma garanayo. Marka waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa wey.
Maya, ciidankaasna wallahi special caruuray u badnaayeen, dhalinyaro, dhalinyaradii meeshaas macnaha oo ku shahiiday oo dhibaatada
Waxa lagu qarameeye mataqaanaa shaqo qaran.
Muuse Biixi aakhiro wax waa u yaalaa ninkaas.
Dhegayso, shaqo qaran baa layaa markay high school ka baxee iyo objecda lasoo bara mase laygala dagaalka.
Waa ogahay, inama yari xataa waxaan arkay mid fog ah, 14 bal 14 jir boqol buu qaaday.
Aniga kuwa ka soo saaree Dhulbahanteed may taabana, way soo daayeen wixii yaraa ay qabteen under age.
War niyo Dhulbahantaa waa nasab. Ani waxaan dhahaa reerkiina berigaas haday guuleysan lahaa, raggayba naageysan lahaayeen.
Wallaahi wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa.
Ashir carada iyo qashinka iyo wasaqda ka muuqda taas baa ma guuleysanayaan, wallaahi bilaahi.
Gobonnimo. War waxaa inaga reeba, waxaa inaga reeba haddaba gurigoodii geyne.
Hurdad baa iga guurta aniga, ma ogtahay? Weligay Soomaaliya walba isku dagaalay ma ark.